Ani waxaan xasuusanahay mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, war markii anoo yaro Waajid joogay, raashiin free ah la cunaayo mawlidka Nabigaan ku arki jirnay. Weli waan xasuustaa, waa yaraa, masaajidka waa u dhuuman jiray. Xalwo macaan iyo rooti oo aad u macaan, meesha laga keenanan garanayn, isla Waajidaa lagu sameynayo, laakiin ma ogin anaka. Markaasaa la isku dagaalaa. Cambuulada Nebiga mawlidkiisa la karinayo way ka duwan tahay tan kale. Wax kastoo ku tacalaqa cibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakoo dhex dhiga jala jalaalu. Waan xasuustaa markaan Qur-aanka dhammayno, dugsiga Baydhabo ku yaalo, Macalin Mustafa, Allah xifdiye, wuxuu noo samayn jiray cunug marka Qur-aanka dhameeyo xaflada loo sameynaa, cambuulaa loo sameynaa. Cambuuladaasi xoogoo shidni aan ku darsan jirnay, cambuulo kamac ima soo marin.
Nabigeena Nebiyo salli ya Rabbi calaa haye.
Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahadcelinaynaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam, sala allahu calayhi wasalama wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, an ballaganaa hadihi risaala, nabiyu lumma Muxamed bni Cabdillaah, calayhi afdal asalaati wa atamiha. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan caawa nasiib u yeeshay inaan joogo xaflad loogu talagalay maamuus iyo karaameyn lagu karaameynayo nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, marka waxaa muhim ah sida oo loo qiimeeyo, loo karaameeyo, kor loogu qaado mawlidka nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo makaanadiisa rafiicda ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey jala jalaaluh, inaynu annakana karaamayno, weyneyno, sharafno ayaa loo baahan yahay. Awalan, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Waxaa laga bilaabay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Itibaaciisa ayaa loo baahan yahay inaan raacno calayhi salaatu wassalaam. Sifaadkiisa waa la wada yaqaanaa, in sifaadkiisa sifaadkeena ay noqdaan, akhlaaqdiisa akhlaaqda in akhlaaqda inay noqoto. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dadka usu naxariista oo isjecel, isxiriiriya, waa atbaac Muxamed ibni Cabdillah calayhi salaatu wassalaam. Ikraam iyo sharafna waxaa mudan waxyaabaha laisku sharfo waxaa ugu qiimaha badan qofka qofkuu jecel yahay wuu u ekaadaa. Waxaa la lahaa labada qof oo isqaba markay da' gaaraan, dhaqankoodii iyo isla joogitaankoodii ayaa badanaayo. Waxaa leeyahay waaba isu egyihiin, hadalkooda waa isku mid, oo maxay dhaqankooda waa isku mid, labiskooda waa labada qof isjecel labiskooda waa isku mid ayaa la leeyahay, oo laba qof walaalo oo kale noqonaya. Qofkana qofkuu jecel yahay waa inuu sifaadkiisa u lahaadaa, waa inuu u ekaadaa calayhi salaatu wassalaam. Ilmaha yaryaroo hadda banooniga ciyaaraya, marka ay kala taageerayaan, maxaa la dhahay, magacooda ma kala garanaaye, maxaa la dhahay, kuwii magacyooda oo kooxaha la kala taageerayo. Qofka marka ciyaartoygu uu jecel yahay, lambar koo horta wuxuu soo iibsanaa shaati, finaanada uu gashanaa iyo lambarkuu xiran yahay, wuxuu muujinaa inuu jecel yahay. Ayib, naxnu naddaci maxabat alxabiib calayhi salaatu wassalaam, waan jecelnahay, soo ma ahan? Inaad dadka ka jeclaatid, in muuqaaday muuqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo. Waynu wada garanaynaa sifaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, labiskiisa labiskaada inuu noqdo, garkiisa garkaada inuu noqdo. Laakiin haddii maxabadii nebigana aad sheegato, haddana sifaadkiina ay kaa maqan yihiin, maxabadaada naaqis waay, waxbaa dhiman.
Inaad dhammaystirtaa loo baahan yahay. Liajli hada, insha Allahu tacaala, in weyneynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, karaameynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa waqtiyadan oo kale aada loo badiyo oo sifaadkiisa laga sheekeeyo, dhirirkiisa laga sheekeeyo, oo waxaa weeya ibtisaamadiisa laga sheekeeyo, nuurkiisa laga sheekeeyo, barakaadka saxaabada ridwaanullahi calayhim say ura barakaysan jireen in laga sheekeeyo, in cadarkii dhididka ka soo baxayo oo cadar laga dhiganayo in laga sheekeeyo, in maxay ahayto xaaqada afkiisa ka soo baxayso in lagu dagaalami jiro in dadka loo sheego, maqaamkiisa si fiican loo muujiyo oo meelna aan laga tegin oo itibaac kaamila iyo sifaadkiisa oo kaamila in lala imaado. Intaasna insha Allahu tacaala waa iga buraarijin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawdkii Nebiga Allah naga waraabiyo jamiican. Ani waxaan xasuusanahay mawlidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, war markii anoo yaro Waajid joogay, raashiin friya la cunaayo mawlidka Nebigaan ku arki jirnay. Weli waan xasuustaa, waa yaraa, masaajidka waa u dhuuman jiray. Xalwo macaan iyo rooti oo aada u macaan, meesha laga keenanan garanayn, isla Waajidaa lagu sameynayo, laakiin ma ogin anaka. Markaasaa la isku dagaalaa. Ambuulada Nebiga mawlidkiisa la karinayo way ka duwan tahay tan kale, oo waxay ahayd xalwada hadda la sameynaya caadiga ah, wallahi way ka duwan tahay tan kale. Ma maraa markaan mar hadda u dambeysay Nairobi aan joogay, waraysi meeshaan ku bixinayaa, wiil wuxuu weydiiyey taariikhda markaan yareen iyo waxyaabahaasi. Marka waxaan xasuustaa wax kastoo ku tacalaqa cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakoo dhex dhiga jala jalaalu. Waan xasuustaa markaan Qur-aanka dhammayno, dugsiga Baydhaba ku yaalo, Macalin Mustafa, Allah xifdiye, wuxuu noo samayn jiray cunug mar Qur-aanka dhameeyo xaflada loo sameynaa, cambuulaa loo sameynaa. Cambuuladaasi xoogoo shidni aan ku darsan jirnay, cambuulo kamac ima soo marin. Limaada? Waa khatmu lqur'aana la sameeyey, khatmigaasay ku aadaneed. Marka insha Allahu tacaala aan dhexda u xiranno weyneynta Nebiga, dhexda aanu xiranno sifaadkiisa inaynu yeelano, dhexda aan u xiranno dadka inaan barno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Culimmadeena sharafta leh, mas-uuliyiinta, madaxda meesha joogan, aad baan u salaama. Dad badan oo runtii aan aada u jeclahay caawa meesha ku arkay. Fadligaasna waxaa iskale Wasiir Saalax, jazaahu Allahu khayran, shariifka ayaa sharaf fadligaas iskale, kamaanan warqabin. Marka Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.